Madaxiigii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa maanta waxaa lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub, kaasi oo markaasi loogu magacdaray Asaasa. Ururkani ayaa ka mid noqon doona ururadii ka horreeyey ee markaasi lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mida gobolada dalka. Ururkani waxaa ku dhawaaqay islamarkaasina hogaaminaya Caydaruus Aadan Garwaf oo hore uga mid ahaa xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Caydaruus oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimada Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mega Plaza, ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada ururkani ugu dhawaaqay iyo sidoo kale mabaadiida uu ku aasaasan yahay ururkani. Waxaanu si weyn u qeexay in ururkani uu ku aastaysan yahay dhalinyaro. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan maanta ka salaamayaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu halkan ku shaacinaynaa maanta urur siyaasadeedka magaciisa la yidhaahdo Aasaas. Waa ururka dibudhiska dadka iyo dalka. Waxaannu halkan maanta ka gudbinaynaa farriintayada oo ah inaannu maanta aasaasno ururkaasi. Guushana waxaannu ka baryaynaa idamka Alle inuu Allana siiyo. Aragtida aannu u aasaasnay ururkani waxa weeye in dhallinyarta iyo jiilka maanta kacay la siiyo fursad hoggaamineed. Waxaannu go'aansannay inaannu cududayada iyo caqligayaga iyo cilmigayagaba aannu midayno, kuna soo saarno cid dhallinyara oo dalka hoggaankeeda ka qayb qaadata. Sharaf iyo wanaag baannu u aragnaa maanta inaannu waddankayagii ku nool nahay. Waxaanaannu aaminsannahay cimilo iyo jawi siyaasadeed oo ka hirgeli waayey dhammaan ururada kale iyo xusbiyada kale siyaasiga ah inaannu annagu hirgelinno. Waxaannu doonaynaa inaannu da'yarta tolmoon ee caqligoodu wanaagsan yahay maanta aannu annagu u samayno goobtii cod lagu siin lahaa, lagu garab istaagi lahaa, loogu hiilin lahaa, lagu dhisi lahaa. Taas waxay u baahan tahay karti, dadaal, ragna yaryaraysi ma laha. Waddanka 90% waa dhallinyar. Aragtideenna iyo fikirkeenna waynu cabbiranaa, waynu iibgeynaynaa, dadkeennaynu ka dhaadhicinaynaa. Waxaynu ku talagelaynaa inuu inoo noqdo urur taabagala oo hirgala. Maxay tahay? Waxaynu ku dhisaynaa cududda dhallinyarta iyo caqliga dadka waaweyn. Waddankeenna maanta waad ogtihiin, jaamacadaha ardayda ka soo baxday cududdoodii iyo caqligoodiiba cidlo la fadhiyaan. War maanta 10 sannadood oo soo socdaa baynu cududeennaa ku talinaynaa, dubdhiska dadka iyo dalkana waynu kaga talinaynaa. Rajo wanaagsan baan arkaa iyo fafaalo fiican, hordhaceediina waynu aragnay. Waddanka maanta waad aragtaan oo Laascaanood dhallinyar baa ka soo baxdo maayar iyo ku-xigeenka. Maanta waad aragtaan oo gobolka Togdheer maayarkeeda iyo ku-xigeenkeedu waa dhallinyar. Sheekh waad aragtaan, dhammaan gobollada kalena waa sidaa intooda badani. Waa ishaaro iyo farriin. Maxayse sheegaysaa? Dhacdo kasta oo dhacdaa waxay horgalow tahay dhacdo kale. Waxaynu hirgelinaynaa oo aynu jidaynaynaa urur siyaasadeed dhallinyara oo caqli iyo cilmi leh oo akhlaaq ahaanna u dhisan inaynu ummadda hor keenno oo aynu u soo gardaadinno dadkii hoggaankooda qaadan lahaa. Dhibaata haysata dhallinyartu markay ururada iyo siyaasadda dhex galaan, mana helaan platform ku habboon. Waa ragga caqliga badan leh ee ay waayuhu meelaha qaar ku dabreen ayaynu doonaynaa maanta inaynu samaynay stage iyo fagaaro siyaasadeed oo ay ku tijaabiyaan awooddooda iyo caqligooda iyo kartida iyo hibooyinka Ilaahay uu siiyey. Ururka Aasaas taasuu taagan yahay. Waxaannu ka midaysannahay inaannu ka dheeraanno qabyaaladda, kala qoqobka iyo eexda. Dalkani kuma dhismayo nin jeclaysi iyo qof jeclaysi iyo danaysi. Wax keliyaatay taasi jartaa waa dulmi. Dulmigana waxyaabaha keena waa diyaar baannu nahay inaannu ka dheeraanno. Waannu ku faraxsannahay inaannu maanta awooddayada iyo caqligayaga aanu tijaabinno, waddankayaga ku dhex tijaabinno. Allana waannu la kaashanaa idamka Ilaahay. Urur siyaasadeedka Aasaas maanta muu bilaabmin fikirkani. Waa fikir muddo badan soo dhisnaa, laga soo shaqaynayey oo laga soo teliyey. Aragti laysku geeyey iyo fikir lagu kalsoon yahay weeye. Kaas baannu dhallinyarta iyo bulshada iyo mujtamaca dhex geynaa. War dhallinyarta Somalilandna waan la hadlayaa maanta. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, War maanta noo hiiliya, hiil baan u baahannahay. Ragna yaryaraysi ma leh, nin walba intuu gooyaa waa inta ku jirta iyo inta lala garab istaago. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taniyo markii Somaliland si rasmiya loogu dhawaaqay inay furan yihiin ururadu, ayaa waxa isa soo taraya gudaha Somaliland ururada maalinba maalinta ka dambaysa lagaga dhawaaqayo. Ururkani Aasaasna waxa uu ka mid noqon doonaa ururada sirada rasmiga ah lagaga dhawaaqay gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa tan iyo bilowgii ku dhawaaqista ururada. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, Hargeysa.